Maxamed Ibraahim Xasan ma guulaysan. Mubaarak Baasha Cabdilaahi waa uu guulaystay. Axmed Cabdi Xirsi waa uu guulaystay. Cabdi Axmed Diiriye waa uu guulaystay. Cabdiwahaab Yuusuf Nuur ma guulaysan. Carab Ibraahim Cusmaan ma guulaysan.
Guddida Tawfiiq ee kiraystayaasha labaad ee suuqa Waaheen ayaa maanta hannaan cadaaladi ku dheehan tahay oo qoryatuura ku kala saaray 128 qof oo ku tartamayay 65 guri oo ku yaala suuqa Waaheen, waxayna dadkaasi ku tartameen si cadaalada oo qurux badan oyna ku qanceen kuwa guulaystay iyo kuwa laga guulaystaba. Haddaba munaasabadda xafladdan oo maanta qabsoomtay ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha guddida Tawfiiq ee suuqa Waaheen, Mudane Mustafa Cadaani.
Shaqada tan maanta gebagabadeedii aynu fadhino waxaynu bilownay 2022-kii bishii lixaad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo fudeydiyey maanta in halkaa soo gaadho. Awalan waxaan u mahad celinaya dadka halkaa fadhiya ee shaqadaa noo idmaday. Runtii dee horta hawl bay noo dhiibeen, wakti badani ku lumayo, xadaafiir badan leh, laakiin waanu ogeyn inay hawl leedahay. Ee mahadcelinta inaan maanta u mahad celino waxa keenay waxay ahaayeen dad nagu qanacsan oo naga dambeeyey oo aan hadalla naga soo daba tuurtuurin. Taasaa Ilaahay mahadii ah. Ta labaad, guddida waxaanu isku daynay inaan tacabkaa aanu gelinayna aanu noqonin waxa weeyaan hal bacaad lagu lisay, oy noqoto guddi magac leh, looga leh, lagu garanayo, oo guddi noqota marba ciddii hawsha wadda ay sii wado. Magaciisii aa u aqoonsataan oo u barataan, magacii waa ka halkaa ku qoran. Waxaanu u bixinay Tawfiiq. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa magacaa wanaagsan aynu la baxnay, magacaabay raacdaaye, in Ilaahay magacaa inoo aqbalo. Magacaa waynu wada ilaashanaynaa, intayna halkaa joogtaa isku dan baynu nahay runtii, iyadoo inaan cidnaba fogeyneyn, haddana inaga dan gaara inaga sii dhaxayso. Kiraystayaasha labaad baa layna idhaahdaa. Tirada aanu soo qaadnay waa tiro kooban, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inaanan bannaan ka qaadina, xeedhada salkeedii ayaanu soo aragno, wax kale kuma aanaan arag ilaa iyo intaa mooyaane. Intaaynu soo qaadnay Allah inoo barakeeyo. Codsigayga wuxuu yahay, maadaamaanu is leeyahay anoo ku hadlaya afka guddidaa qiimaha iyo sharafta badan leh, xadaafiir iyo howlo fara badan baa idin gaadhay, laakiin cabashada looga wanaagsan ragga waaweyne, waxaan aada u codsanaynaa in kii waxhelana, sida culimmaduba sheegeen, Allah u barakeeyo, ka kalena lixijaaladu iska yaro dhib badan tahay, hadduu xataa waxooga yaro tawday inuu waxa weeyaan annaga lagu ilaawo. Adduunyaduna maanta un maaha, boqcadda waa la wada yaallaa, howlo kale aynu bilaabi doonaa oo aan marba wakaas taa intaasaan ka tegey. Waxaan u daadegayaa waktigoo yar awgii qaabka hawsha ay u qabsoomi doonto, inoogu bilaabi doonto. Waxay noqon doontaa qof baa yeedhin doona, Suweyr baa sheegi doona qofka noqonayo, qofkaa la yeedhiyaa soo kici doona, tuulkaasuu iman doonaa, warqad quru kala bixi doonaa, guddida halkaa fadhida xukaamtaa buu dhiibi doonaa, iyagaa furi doonaa. Kadib waxay sheegi doonaan qofkaasi wuu guulaystay ama ma guulaysan. Anna halka qofkaa halkan kaa yeedhinaya ana halkan buu ka sheegi doonaa. Intaa kadib qofka guulaysta waxaa jira guddidu waxay kala hadli doonaan arrin ka hor dhici maayo. Qofka aan se guulaysan isagoo ducaynayo albaabkaa ka bixi doona insha Allahu tacaala. Waxaa hadhi doona guulaystayaasha iyo qolada kale labadaba, waxaa hadhi doona shan qof oo aanu su-aalo yaryar weydiino oo dadkaa matalaya. Shantaa qof waxaa maaragtay reebi doona qoladaa. Markaa qofkii ay codsadaan ay dhahdeen qof kaloo noo yaro hadh, waxaanu jecelo codsigaana in lanoo tixgeliyo. Qofkii horreeye baan soo qaban doonaa. Hibo Cali Maxamed ma guulaysan. Maxamed Ibraahim Xasan ma guulaysan. Mubaarak Baasha Cabdilaahi waa uu guulaystay. Axmed Cabdi Xirsi waa uu guulaystay. Cabdi Axmed Diiriye waa uu guulaystay. Cabdiwahaab Yuusuf Nuur ma guulaysan. Carab Ibraahim Cusmaan ma guulaysan. Qadar Aadan Dacar ma guulaysan. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax ma guulaysan. Yuusuf Mawliid Faarax waa uu guulaystay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa guddida Waaheen iyo dadka yaga cadaaladda noogu shaqeeyey ee habeen iyo maalin noo soo jeeday, ee ilaa maalintaanu gubaneen maalka iyagii weynay ilaa habeenkaa caawa ahaa nala dareen ahaa.
Waxaa mahadle guddideedii Waaheen oo maasha Allah tabaarakallah ilaa maalintii aanu gubanay Masiibadu dhacday iyo ilaa maalinkaa maanta aan marnaba naga hadhin oo dadaal iyo juhdiba na gelisay. Waxaan leenahay abaalkooda janno Allaha ka dhigo. Talabaad, cadaalad baa dhacday. Kii Alla u qadarayna wuu helay, kii aan Ilaahay u qadarina muu helin. Intii Alla u qadaray heshana Allaha u barakeeyo, intii aan helina wax ka khayr badan Allaha siiyo.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa guddida Waaheen ee kiraystayaashii soo jireenka ahaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa hawsha fiican ay qabteen ee cadaaladda. Hawshii Waaheen wixii ka dhacay waa la wada ogaa, nasiibka ayaa ku hagaajiyey. Wax allaaliya wixii kaloo dhan is haystaan. Guddidaa sharafka leh ee Waaheen ee xilka isxilqaantay ilaa maalintii xerad gubatay ilaa yoom alhaada, sidii hawsha u wadeen ee ay xilkaska ahayd isu xilqaameen, cidna kharash kamay qaadin, jeebkooday iska xilqaameen. Way ku mahadsan yihiin hawshii ay qabteen. Aad cadaalad baa ka dhacday, kii waayeyna wuu mahadnaqay, kii helayna wuu mahadnaqay.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda kiroolayaasha iyo ururka Towfiiq ee cadaaladda loogu qaybiyey si gobonnimo leh. Howlkan aan joogno waxaa iskugu yimi ummad 120, 110 gaadhaysa. Si cadaalad ah oo qof walba u mas-uul yahay ayuu loogu dhameeyey. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay marka laga yimaado, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddidii ka soo shaqaysay ee 6daas sano shaqaynaysay ee si gobonnimo leh maanta ku soo habaysay.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan intan hareerahayga taagan waa raggii soo halgamay, waa guddidii Tawfiiq, waa raggan ku hadlayo afkoodii. Runtii waxay soo muujiyeen dhabar adayg badan muddo 4 sannadood iyo bila ah. Ilaahayse mahaddii, waxa iyaguna aan mahaddaa ka maqnayn dadkii aan u shaqaynaynay oo noqday dad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Iyaga waa u mahad celinaynaa. Inta kale walaalaha ah ee hawsha anagu aan soo gebagabaynay ay u hadhan tahay, waxaan iyagana u soo jeedin lahayn kuwa maamulaya iyo kuwa la maamulaya labadaba inay arrintaa aanu samaynay ay ku daydaan oo ay u noqdaan uswatu xasana asxaabta kale.
Waxaanu guddidii Tawfiiq kiroolayaasha suuqa Waaheen si fiican bay noogu soo dhammaatay ilaa 2022-kii xilligii gubtay hawshaanu bilownay, maantay noo soo gebagabowday. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar haddaan wax murana iyo waxba ka iman, intaana waanu soo wadnay, maantana waa taa gebagabadeedii. Qolooyinkan naga dambeeyana waxaanu leenahay nagu dayda oo muranka waxba ma taro ee soo gebagabeeya idinkuna hawsheenna si teenna kale aynu ugu gudbo, phase two-ga loogu gudbo oo guddidan inaga sarraysaa ay hawsha u bilaabaan sida ugu dhaqsaa badan.